Meesha waxaa ku jiro dahab 10 garaam ah ku jiro.
Sax.
Waa ku siinaa hal wax ku dhaha sameedaa samaysid.
Hay, maxaa waa qaadanaaye. Had ma isiinay?
Hataa ku siinaa haa.
Hay, diyaar.
Gacantaad ma kugu jiro?
Haa.
Waa ku wada siinaa micnaha.
Hay, hataa kaala fogtane.
May magala fakaraysa, laakiin hal waxaa sameynaya easy, haddaa wax aa samaysid waa ku wada siinaa.
Hay, maxaa waa ii sheeg.
Okay, waa soman somaan.
Haa.
Horta kan keena isku iloobini. Waa soman somaan.
Siyaasanaan oo iga sii dhicin.
Ma siyaasanaya?
Haa, waa siyaasanaa.
Okay, biyahan cab, 10-kan garaam dabka ku guuleyso.
Maxaa waa le?
Waa cabihaa.
Hay, waa cabaa.
Soonka miska fure?
Waa iska furaa, 10-ka garaam mudaa baa qaadanaa.
Micnaha ma samanay miyaa?
Waa soomnaa.
Hay.
10 garaam mudaa meel mee taala bo, hal maalin waa isku gudaayay.
Micnaha 10-ka garaam dahabka kuu muhiimsan miyaa?
Haa, waa qaadanaa.
Hadda biyaha waa cabi.
Waa cabaa. Halka maalin waa isku gudaa, markii oo soonka fasax markaa kaa markaasoo ku daraa.
Wasabtire.
Haa.
Ay ka kana kuu qabanaa cabay. Haddii cabto ku siinaa ani.
Haddaa caw ama igu boodaa.
Ku wadaay.
Adama soomanta?
Ani waa soomana.
Iska furaanna waa iska furaa, waa kala qaybsanaa. Shan qaada, shanaa qaadanaa.
Wax ani waa ku siinaya, qof ku siinaya.
Kala cabeynaa.
Misla cabayna maya.
Hal qubdhe hal qubaa dhaa.
Maya, aniga waxa kugu siinaya inaa iska furto.
Ya. Yo, adina soonkaa waa ilaashanaysaa, ani soonkii waa iga furee miyaa?
Haa, iska fur hadaa. Ani waxaa ku siinaya, adi waxa isiyo iska furaa.
Okay. Adi furaha gaarigaa kugu wareejinaa.
Haddaa furaha gaariga u wareejiyo iska furaa ani.
Ya?
Waa iska furaa haddaa u wareejiyo.
Hay, iska furee. Furaha gaarigaa kugu wareejinaa.
Horta cab. Horta cab, iska hor fur.
Hay.
Hay. Wax soonka waa kaa jabay.
Hay, adina cabe.
Ani ma cabaaye, laakiin waxaa ku siinaa. Laakiin adiga diidaan ku siinaa.
Hay. Ee soo baan waa iga furtaa, waa kaa furaa.
Ay, ani lacagaa ku siiyaa, diidaas ku siimaano.
Ay, anna furaha gaariga dhanaa kugu wareeji rabaa.
Ya.
Waa furay, adina anna kanaa kugu wareejinaa.
Kan idhiib horta.
Ya.
Kan idhiib.
Ku dhiibaya ka maxaa?
Ya. Kama kaa ceshan rabaa micnaha.
See iga ceshanay?
Ee.
Hee, maxaa la dhahaa?
Inaa soonka iska qaadanay.
Waa qaadanaa, maxaa waxay? Haa.
Okay. Hadda aniga biyaha ma cabaaye, adi baalkaa qaa soonkaagana kaa furo, waa mahadsanta.
Warbaax qasiis baa taaye. Maxaa? Adi biyaha furaa kugu wareejinaa. Baabuurkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow janalka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, aad ayaa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, noona sii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Yaa la ismartiyeenin, mininkaa mininkiini waaye. Kusoo dhawow asxaabey. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Kuwii soonkan soonkiisa caafimaad ku gaara iyo cimri iyo cibaado Allah naga wada dhigo dhammaanteena. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro, caafimaad iyo dambi dhaaf iyo ducadeena iyo soonkeena iyo salaadeena oo nalaga aqbalo ayaa Ilaahay ka baryeenaa. Intaan caafimaad qabin caafimaad Allah siiyo, dambi dhaaf Allah ugu daro Ilaahay idinkiis. Intii muraad le muraadkooda Allah u sahlo, intii dhimatay oo waalidiinteena ugu horeyso Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Aan isku soo wada duceyna dhammaanteena asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Ducada waa muhiim. Marka asxaabay, sidaa aragteen fiidiyowga bilowgiisa hore, fiidiyowga yarka aan soo qaatay, gabadha iyo wiilka waa dhegeysateen aan rajeynayaa. Soonka iska fur, waxaan ku siinayaa dahab, iyo anigana waxaan ku siinayaa gaari. Horta barnaamijyadan badanaa waxaa soo gudbiyo badanaa ajaanibta, ayadoo laystusinayo wixii laysa siinayay. Marka hadda waxaa kusoo biireen Soomaalida, qaar kamida ayaa kusoo biiray. Ramadaanka horta dhedheel ma galo, waa ramadaanka sidiisa wax dhedheela ma ahan. Soonkan ka wadaa dhedheel ma ahan, Ilaahay dartiisaad u sooman tahay. Marka Ilaahay dartiis ayaad ku sooman tahay, dhedheel iyo kaftan ma galo. Midda kale waxaan isleeyahay gabadhan inay sooneen ayaan rajeynaya, saasay ila tahay, sababtoo badanaa soonka waxa waaye qof sooman ma umaleynayay soonkiisa dheedheel inuu ku furaayo, lama ahan. Marka qofka hadduu ka jaban yahay, waaba ka jaban yahay soomaha. Marka inuu ka jaban yahay Saasaan rajeynayaa, laakiin soonku kaftan ma galo. Qofka markuu sooman yahay kaftan ma galo. Xataa qofka markaa sooman tahay oo dadka dhan ay wada sooman yihiin, saa'imiin ay wada yihiin, xataa hortooda hadday kaa jaban yahay inaa hortiisa biyo ku cabtid, wax ku cuntid, xataa waa laga fiican yahay. Saas darteed haddana in barnaamij lagu soo duubo hadda, maxaa la dhahaye, bokiska yarka ah oo wiilka leeyahay dahabaa ku jiro, laysma tusinin oo wixii ku jiro. Waxay leedahay iyadana baabuuraa ku siinaya. Horta wax caqli galaya la rabaa, soo maha? Waa kolley waa iska madadaalo si ay soo duubeen, laakiin wax ajaanibta ay uga daydeen waaye. Ajaanibta badanaa ay soo bandhigaan ayadoo la tusinayo lacagta qofka la siinayo, qofkana uu diidayo oo dhahayo aniga waan soomanahay, sababtoo ah waa run. Ajaanibta waxaa laga yaabaa badanaa kolley waxay dhabay ka tahay iyaga qofka inay ka furaan ay lacag siiyaan ama wax kale ay siiyaan. Way soo wada bandhigaan meel walba, Facebooka, YouTubeyada, meel walbay ku jiraan. Marka oo iyadoo laga diidayo saasna, maxaa la dhahaya, qofka soomanoo muslimka ah ma furaayo haddii dahab iyo diinaar iyo doolar la siiyo, wax walbo adduunka yaa la siiyo, iimaankiisa ma gadanayo oo soonkiisa ma iska furaayo. Laakiin hadda sidaan haddii ay Soomaalida ayagana ay soobiyaan, waxaa imaanaysa dad badan ayagana inay run u maleeyaan oo soonkooda ay iska furaan. Marka ma fiicna barnaamijyadan oo kaleeto. Marka waa idinla wadaagayay siduu idinkana ra'yigiina yahay. Ramadaan ama soon kaftan ma kaliya, sidiisaba kaftan ma galo. Waad sooman tahay, Ilaahay dartiisaad u sooman tahay. Marka haddaa Ilaahay dartiis aa u sooman tahay, waxaana ku siinayaa iska fur. Been xataa in lagu suubiyo xataa ma wanaagsano, xataa been in lagu suubiyo ma wanaagsano. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta videogaasaa idinla wadaagayay oo maxaa la dhahaye, iska fur Ramadaanka, biyahan cab, waxaan ku siinayaa dahabkaana ku siinayaa. Kadibna ay leedahay anina waxaan ku siinayaa, adna iska fur, waxaan ku siinayaa gaarigaana ku siinayaa. Marka ani ma rabo inaan sii gudagalgalo, sababtoo anig waa soomanaya, soomaahan inaan sii dambaaba ma rabi. Marka sidaas darteeda, laakiin barnaamijkaas ani ma ila qurux badnaanin. Adigana dhageysanayo ama daawaday, waxaan rajeynaya inaad comment kasoo bixisid barnaamijkaas inuu kula qurux badan yahay, inuu kula qurux badnayn. Horta maba kula qurux badnaanayo, wax wanaagsan ma ahan in lagu dheedheelo soonka, in lagu dheedheelo, dheedheelle la dhahaa kanoo kaleeto. Kaftan xataa ma galo Ramadaanka, kaftan ma galo. Waa bil la cibaadaysanayo oo Ilaahay loo wada jeesto, oo mar walba Ilaahay waaba maxaa la dhahaye waa loo cibaadeystaa, laakiin bishaan waa bisha muslimiinta u gaare oo maxaa la dhahaye inaad ku cibaadeysatid ood cibaadeysatid oo Ilaahay aad baradid. Halka habeenoo Laylatul Qadarka ku jirana Ilaahay ku waafaji, Ilaahowna wada waafaji dhammaanteenaba Laylatul Qadarka habeenkaas. Kuwii dambiyadooda la dhaafo Ilaahow nagu dar, Rabbi Raxmaanow, adaa awoodda iskale. Kuwii ka faa'iideystana Allah naga dhigo oo bilaabay oo dhammaysto Ilaahay ha naga dhigo dhammaanteenaba. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Halkaan hadaad soo gaarteen, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, maka daali dooni. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo dhammaantiinbu. Maka daali dooni inaa idin dhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah asxaabay, su-aalo laysoo weydiiyena way jiraan oo dhanka qurxinta ah. Waa rajeynayaa inaa idana aan maxaa la dhahaye idinla wadaago, idinka laftigeena inaa idinla wadaago insha Allah. Waa ka wada faa'iideynaa dhammaanteenaba asxaabteyda aan jeclahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh. Mar kasta waxaan leenahay alxamdulilaah, Ilaahow adaa mahadda iska leh, Ilaahoyow adaan kugu mahadinaynaa kuguna shukrinaynaa mar walbo, mahadda Ilaahay ayaa iska leh. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, Barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku egyahay, waana idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.